Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta barnaamijkii kulanka laacibka ee True Cable Sports oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, waxaa marti inooga Cabdilaahi, xidigii kooxda Gaashaan. Mar kale barnaamijka kulanka laacibka wuxuu noqon doonaa ciyaartooygii saddexaad ee ka soo qaybgala True Cable Sports ee ku soo dhowow, Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. True Cable TV aad baan ugu dhowahay, Bukaase iyo saaxiibkii Dhamac Galasba. Marxaladdii kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay kubaddii xaafad xaafadda. Waxaan uga soo gudbay kooxdeedii la odhan jiray Elis Players oo uu coach ahaa macalinkaygii qaaligaa Mustafa Maxamed Faarax. Waxaan uga sii gudbay kooxdayda maxalliga aan haddana ka tirsanay, Kirix, taasoo uu coach ahaa macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamud, oona halkan aad iyo aad uga salaamay, isagana dalka Turkiga jooga. Kooxda ciidanka asluubta waxaan ugu biiray, waxaa gacanteeda lahaa labadeeda macalin, macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamuud iyo macalin Caynaashe Maxamed Cabdi. Labadaa macalin ayaa sababteeda lahaa inaan ku biiro kooxda ciidanka asluubta. Heshiis lacag la kala sitimahayn, si shakhsiyan aan ugu biiray kooxda ciidanka. Garoomada Somaliland waxaan ugu jecelay laba garoon ayaan aad xamaasadiisu ii qaadaa, garoonka Hargeysa Stadium iyo garoonka Alamsi Stadium ee Burco. Kooxda ciidanka asluubta waxaan ka tirsanaa muddo 2 sana. Wuxuu ahaa mid dhaqaale maaliyadeed lagu bixiyey, laakiin shakhsiyan aniga iga soo go'day inaan ku biiro kooxda Gaashaan. Haa, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan la gaadho labada koob ee Somaliland ugu qaalisan, koobka horyaalka iyo koobka horyaalka horyaalada ee Champions League, insha Allah. Afarta ciyaartooy aan ugu jeclay inay garoon la galaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Maanadeero, Maxamed Cabdi Xasan Jufo, Xasan Aadan Xasan Saas iyo Cabdiqani Jene. Afarta ciyaartooy ayaan ugu jecelay inay khadka dhexayga la ciyaaraan. Maalintii iigu murugada badnayd waxay ahayd maalintii kooxda ciidanka biliisku kooxdeeda Gaashaan ay 1-0 uga badisay. Maalintii iigu farxadda badneed waxay ahayd maalintii aan ka guulaysanay kooxda maaliyadda, annagoo ah kooxda ciidanka qaranka Gaashaan. Wallaahi waxaan xaggan ka xusi lahaa macalinkaygii macalin Mustafa Maxamed Faarax, macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamuud iyo macalinka kooxda ciidanka asluubta Caynaashe Maxamed Cabdi, oon dhammaantood xaggan aad iyo aad uga wada salaamayo. Xagga traininka horta aad baan u jeclay, aad baan iskugu fiican xagga iyada, traininkana aad baan u xiiseeyaa. Koobka gobollada Somaliland waxaan ka qayb galay hal mar, waan u ciyaarayay gobolka Saraar. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo baxo gobolka Maroodi Jeex, caasimadda. Cabdilaahi Carlos waxaa ii bixiyey nin la idhaa Awal Maxamed Xasan, oona halkan aad iyo aad uga salaamayo. Ninkaas ayaa sababteeda lahaa, ninkaasaan ii bixiyey anigoo yar. Mustaqbalka kubadda cagta waxaan rajeynayaa inaan marun xidho funaanadda qaranka Somaliland, insha Allah. Waxaan ugu jecelay fursadaha counter-attack oo kale ah, maxay ahayd, Uu ciyaartoygu ninka maxay ahayd kaaga cararayo, ninka shanta, ninka sagaalkii uu kaaga cararayo. Kubadahaasaan ugu jeclay inaan bixiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo macallimiinteydii soo gacanta qabtay. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa saaxiibkay, marna walaalkay, Jamaal Cabdilaahi Jaamac oo dalka Turkiga joogay isaguna, iyo maxay ahayd dhiirigeliyaha kubadda cagtayda, Macalin Cabdisalaan Maxamed Xaamid.
Galabta waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka kulanka laacibka ciyaartooyga kooxda Gaashaan Cabdilaahi, oo markan noqday ciyaartooygii saddexaad ee nagala soo qayb gala barnaamijka toddobaadlaha ee True Cable Sports ka baxa ee kulanka laacibka. Cabdilaahi wuxuu soo kala maray kooxihii magaalada Hargeysa, kooxdii Kirix ee xilliyadii dhexe 2018-kii soo ifbaxday, iyo kooxda ciidanka asluubta Somaliland oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda, iyo kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan oo hadda ka tirsan yahay. Galabta ayuu ku martihaa barnaamijkan. Intaynu ku kulmayno daawadayaal mid la mida, tan iyo kulanti dambe, waa Bukaase iyo Dhamac iyo farsamadii Maxamed Case. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.